Dowladda Itoobiya ayaa qoraal adag ka soo saartay xaaladda Soomaaliya iyo isbeddelka lagu samaynhayo ciidamada ATMIS oo la doonayo in sanadda ay nagu soo socotee 2025-ka meesha laga saaro. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in ciidamada Itoobiya ay baxayaan xilligaasi, islamarkaasina ciidamada kale imanhaya ay hadda ka mid yihiin ciidamada wadamada Masar iyo Jabuuti iyo weliba kuwo kale. Khilaafka u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa kalifay in dowladda federaalka Soomaaliya ay shaaciso in Itoobiya ciidamadeedu ay ka baxayaan gudaha dalka Soomaaliya. Haddaba dowladda Itoobiya ayaa si aad ah uga cadhootay tallaabooyin ay qaaday dowladda Soomaaliya. Xalayto magaalada Muqdisho waxaa ka soo degay diyaarada militari oo dowladda Masar ay leedahay. Ciidamo badan ayaa la sheegay in ay imaadeen oo Masaari ah. Dowladda Masar ayaana soo diraysa 10,000 oo ciidamo ah, kuwaasi oo qalabkooda uu u dhammaystiran yahay, waxayna ka qayb qaadanayaan howlgallada la doonayo in kooxaha ka dhaqdhaqaaqa gudaha dalka Soomaaliya looga sifeeyo. Dowladda Itoobiya qoraal ay maanta soo saartay galabta ayay ku sheegtay inayna indhaha ka dhowran haynin dhaqdhaqaaqyada ka socon haya geeska, weliba waxyaabaha hortooda ka muuqda ee gudaha Soomaaliya laga samaynhayo. Dowladda Itoobiya indhaha kama dhowran doonto iyada oo bannaanka ka joogta dhaqdhaqaaqyada xooggan ee Geeska Afrika ka jira, howlgallada Soomaaliya iyo in Geeska Afrika ay ku soo biiraan waddamo kale oo iyagu geeska aan ka mid ahayn. Waxyaabaha badan ee lagu shilaashubahayo geeskan oo Itoobiya ay tahay awoodda ugu weyn, in aan inagu bannaanka ka joogno wax dhici karama ah, waxaana ku qasbannahay in aan tallaabo qaadno, waana ka walaacsannahay waxa soconaya. Qoraal dheer, dhegaystayaal, oo sida uu yahay waad maqli doontaan hadduu Alla idmo. Sidoo kale xildhibaan Soomaaliyeed oo isaguna wax laga weydiiyey oo xogogaalna arrimahaasi ka oo si adag uga jawaabay ayaad maqli doontaan. Balse dowladda Itoobiya waxay wacad ku martay in aysan bannaanjoog ka ahaanaynin ee ciidamadeeda iyo qorshayaasheedu ay qasab qayb ugaga ahaan doonaan howlgal kasta oo gudaha Soomaaliya kasii jiraya. Itoobiya waxay gebi ahaan diidan tahay marka sheekada laysku soo uruuriyo in ciidamadeedu Soomaaliya ay ka baxaan, islamarkaasina ciidamayow kale ay yimaadaan, weliba in Masar ciidamo ka socda ay yimaadaan, maadaama oo Masar iyo Itoobiya aysan isku fiicnayn. Arrinta aad ay u dhibsan hayso ayaa taasi ah. Inkastoo Itoobiya ay tiraahday annaga ciidamadeennu Soomaaliya way joogayaan, sida ay doonaan bay u galayaan, oo wasaaradda arrimaha dibadda toddobaadkii hore ay sheegtay in aysan cidna uga fasax qaadan haynin dowladda Itoobiya ciidamadeedu in gudaha Soomaaliya ay galaan oo kooxaha argagixisada ay la dagaalamaan oo siday doonaan ay usoo geli karaan mar kasta. Haddana mar haddii wixii uusan sharci ahayn iyo in ay u aragto sida ay sheegayso in la takooray oo ayada laga saarahayo keligeed Soomaaliya oo si gaara looga saarayo, waxyaabo badan oo isku darsatay ayay ka cadhootay. Waxaana warka ay soo saartay warqadda oo ah mid aad la yaab u leh ay ku sheegtay haddii lagu casuumo iyo haddii aan lagu casuuminba in dhaqdhaqaaq kasta oo ka jira geeska ay ka mid ahaanayso Itoobiya oo aysan marnaba bannaanjoog ka imaan ka ahaan haynin, ayna ka xun tahay in waddamo kale oo Geeska Afrika ka fog ay la wareegaan arrimihii loo baahnaa Geeska Afrika inay si gaara ay uga tashadaan. Waxayna ula jeedaa dowladda Masar. Masar ayaa xalayto waxa ay ka soo dejisay Muqdisho ilaa iyo shalay iyo xalay maantaba la sheegayaa inay iska soo dabadhacayaan diyaaradaha militariga, diyaaradaha ciidamada qaada iyo hub aad u tiro badan oo ay Masar doonayso in ay ku howlgalaan ciidamadeeda iman haya Soomaaliya. Xildhibaan ka mid a baarlamaanka Soomaaliya oo TV-ga SMS uu wax ka weydiiyey arrintaasi ayaa yidhaahday sida tan.
Warqadda ka soo baxday Itoobiya waan akhriyey oo waan akhriyey warqaddan. Warqaddani waxa weeyaan runtii anu sidaan u arko waa warqad hanjabaada oo Itoobiya u hanjabaysa ummadda Soomaaliyeed weeye. Waayo waddanka Soomaalidu waa waddan qarana, waddankuu doonuu cilaaqad la yeelan karaa, waddanaduu doono Soomaaliya wuu u diidi karaa, waddanaduu doonana wuu keeni karaa. Runtii waxaad og tahay dowladda Itoobiya damcigeeda inayna qarinin badda Soomaaliya inay qaadato, weliba gobollada Awdal xeebaha ku yaala ay rabto inay xoog ku qaadato. Marka iyadii oo rabta inay xoog ku qaadato, haddana inayna tidhaahdo waddanno kale lama hadli kartaan, lamana xaajoon kartaan, ciidankayguna qasab buu ku joogaya, waa wax aad iyo aad dee looga yaqsado oo foolxumaa. Ta kale waxa weeye warqaddan markaan akhriyey run ahaantii waxaan la yaabay warqaddani siday ugu eeg tahay warqaddii Minilik.
1884-kii shirkii lagu qabtay Berlin, Yurub lagu qabtay, Berlin Conference la odhanayay, warqadii Minilik u qoray dalalkii waaweynaa ee markaa jiray, muxuu ahaa, Yurub. Minilik wuxuu yidhi Etoobiya gacmaha ka laaban mayso, na noqon mayso daawade markay wadano meelo fog ka yimaadaan ay imanayaan Geeska Afri ama Afrika ay imanayaan, ay kala qaybsanayaan. Etoobiya oo ah, buu yidhi, jasiirad Christiana oo ku xeersan tahay kufaar, bad kufaar ay ku xeersan tahay. Warqadana tiiba u egtaa, waxaa ku dhex qoran iyada laftigeeda Etoobiya tan maanta waxaa ku dhex qoran iyadna Etoobiya gacmaha ka laaban mayso marka dad iyakuna maogtahay meelo kale ka yimid ay rabaan inay khalkhal geliyaan Geeska Africa. Waxaad moodaa laba fikradood oo isku eg. Markaan waan ognahay qarnigii 8 iyo 19aad markii Minilik sidaa uu yidhi, Soomaali buu qabsaday, Harar buu soo qabsaday, uu inagu soo fiday dhulkeediina saasuu ku qaatay. Maantana waxa weeye hadal sidii oo kale u eg ayaad moodaa Etoobiya inay leedahay, oo ay leedahay wadanada kale ee ma iman karaan Soomaaliya, anna haddii ay yimaadiinna waa qayb baan kasoo galaya oon qaadanaya. Wadanada Masaaridu waa wadan xora Masar, inaguna wadan xoraan nahay. Turkigu waa wadan xora, inaguna xor baan nahay. Cilaaqad waan la geli karnaa, iyada wax iyo wax ka khuseeyey ma jiro, iyadana laguma duulayo. Laakiinse maanta iyadii baaba dee duulaankii rabta oo duulaankii wada rabtana dalka Soomaaliyeed inay qabsato. Marka isma laha inay tidhaahdo Soomaaliya ciidan iga joogaya iyo Soomaaliya badeedii qabsanaya, de waa waxaan islahayn oon isqabanaynina. Qofka sidaa ku hadlayna de waa nooc waali kamida un. Dalka Etoobiya waa dalan jaarnahay, laakiin sidaan u dhaqmaayo waxaad moodaa inuu inaku ina leeyahay. Waxaad moodaa 2006-dii inay Soomaaliya soo gashay Etoobiya, wixii ka dhacayna waan ogeyn, xoogga ay kusoo gashay, dadkii ku dhintayna waan ogeyn. Iminkana inayna tidhaahdo Soomaaliyan axsaan u samayn jiray 30kii sane een tegey, sidaa darteedna Soomaali inaan yeeshaan rabaa oon anugu u yeedhiyo Soomaaliya waxay noqonaysa iyo waxay rabaan, waa de arrin aad u qaldan weye. Marka warqadan waxaan u arkaa warqad tahdiid ku ah Soomaalida, kuna xadgudbaysa qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Waayo wadanada Soomaali waxay samaynayso iyo ciddii la xaajoonayso iyo cidday waan la galayso iyo mucaayado la galayso iyo cidday difaac la samaysanayso, Etoobiya wax ka khuseeya ma jiraan. Etoobiya waxa weeye kumayaal wadan bay adduunka, boqolaal wadan bay cilaaqaad la leedahay, hub ka soo dejisataa, taangiyal bay soo dejisataa, sawaariikh bay soo dejisataa. Soomaaliya dee waa wadan xora oo Etoobiya sida aan inaku u ixtiraamayno, moogta inay wadan xora tahay, inay idna inoo ixtiraamta weeye, oo jaarnimada iyo wada noolaashaha ay moogtahay. Sidan laakiinse ay ku socotaa Etoobiya, waxaad moodaa inay saaran tahay tareen waalan, ayna rabtana Geeska Africa inay ka rido nabadgelyo darra la'aan iyo un ummadaha Geeska Africa laslaayo, dabeetana moogtahay ay dhibaatooyin ka dhacaan, wadano waaweyn oo kalena marka ay nagu hirdamaan. Waxaan oo dhan iyakaa bilaabay.
Waa gartay. Dowladda Soomaaliya maxaa la gudboon oo tillaabo ah?
Dowladda Soomaaliya waxaa la gudboon inay mowqifkeeda ku adkaysato, ayna marna ka tanaasulin. Ciidamada Itoobiyana mar haddii ay rabto dee badeena inay xoog ku qaadato, in muxuu ahaa ay Etoobiya laga saaraa wanaagsan runtii. Waayo waddan dee cadow kugu ah oo baddaadii raba inuu qaato, dee marna ma soo dhawaysanaysid. Ta kalena Itoobiyana dee waxa weeye, hadday xitaa ka noqoto Etoobiya oy tidhahdo waan ka noqday waxaasoo dhan, laakiinse weli khatarta way taagan tahay. Oo haddii xitaa badda aad nabad ku siiso, berri ma ogid halkaa waxay ka samayn doonto iyo siday hadhow ugu fidsan doonto iyo waxay samayn doonto. Marka iminka waktigan kulley sanadada soo socda iyo sanadada dhowda, ilaa 5-tan sane ee soo socda, 10-ka sane ee soo socda, macaahidi iyo macaahida Etoobiya Soomaaliya dhex mari karaa ma jiro. Waayo waxa weeyaan waa waddan caddaystay inuu waddankaagii qaato qayb kamid a, horena u qaatay. Marka dowladda Soomaaliyeed waxaa waajib ku ah inayna marna dhag u dhigin Etoobiya waxay leedahay, Soomaaliyana ay ku dadaasho sidii ay isku difaaci lahayd wadanada ay wado ee Turkiya iyo Masarna ay cilaaqaad weliba sii fog ay la yeelan lahayd. Xitaa marka dambe sidaa Masarba maanta loola heshiiyey, difaac loola samaystay, loola samaysan kala wadano kalena. Ta kale waxa weeye dhulkan ay ku dacweysay ee waan qaadanaya ay leedahay, Saylic iyo Lughayaba, in xitaa la keeno weeye ciidamo kale oo ajaaniba ama Masaari leh ama Turkiya leh si loo difaaco dadka dhulkaa deganna, ciidamo Soomaaliyeed loogu qoro oo difaaca, ama dadka dhulka la hubeeyo si ay khatartaa kusoo waajahaan iskaga difaacaan.
Waa gartay. Sida aan ognahay, ciidamo ka tirsan Etoobiya qaybo badan oo ka mid a Soomaaliya ku sugan, iyagoo aan nabad ilaalinta ama howlgalka AMISOM ama ATMIS aan qayb ka ahayn. Masar ciidamo ka socdana gudaha Soomaaliya imaanayaan, kuwa hordhacana waa yimideen. Marka labadaas wadan ee sidaa isku diidan, sidee Soomaaliya ciidamadooda uga wada howlgeli karaan?
Horta ciidamadan Masaaridu ciidamo Soomaaliya cadow ku ah maaha, Itoobiyana cadow kuma aha.
Soomaaliya sida wadanada kale, Kenya iyo Uganda iyo wadanada kaleba u joogaan ee ula dagaalamayaan guruubada argixisada ah, waddanka Soomaalina looga caawin lahaa in ciidan Soomaaliyeed oo hananta xuduudihiisa oo dhan ayay u joogaan Masaaridu. Itoobiyana waxa weeye iyadu iyadaa ah arrinkan bilowday. Awal Etoobiya Soomaaliya oon isku fiicnayn oon wanaagsanayn ayaa Soomaaliya wax walba iska ilowday oo xitaa u fasaxday Etoobiya in ciidamadooda soo galaan oo moogtahay ay amniga kala shaqeeyaan. Laakiinse Etoobiya waxaad moodaa inay iyadu qorshe kala lahayd oy rabtay waddanka Soomaali habkii ay ku qabsan lahayd ay diyaarinaysay. Waxay usoo gashay, waxaan odhan karnaa marka horeba inayna argixisay la dagaalamayn, ay rabtay in ay dhulka Soomaalida ay raad weyn ku yeelato, dabeetana badda ay damacdo, dabeetana markaa hadhow badda intay weerarto dhulkiina ay kuu joogto. Marka maanta ma suurto galayso Etoobiya baddeennii damacsan inay dhulkeedii jooga la yidhaha. Marka waxa weeye Itoobiyaanka in United Nationska Security Councilka, African Unionka, Arab League, adduunka oo dhan loo sheego oo la yidhaahdo Etoobiya dhulka ha nooga baxdo. Run ahaantiina waa inay ka baxda Etoobiya, ciidamada Masaaridana la geeyo halkii ay ka baxday iyo ciidamo Soomaaliyeedba. Waayo Etoobiya de marba kuma cadow bay kugu tahay, wayna cadaysatayba anumaa waxaan ka samaynayo iyadaa qadaysaba. Marka waxa weeye hadday cidi Geeska Africa khatar ku tahay, Etoobiya khatar ku ah. Weliba Etoobiya markaan leeyahay, shicibka Etoobiya waa dad shiciba masaakiina oo iyakiiba badda dhibaata haysataa. Laakiinse waxa weeye dee xukuumaddaa jirtay ee Dr. Abiy ayaa qaskan oo dhan wada. Marka Dr. Abiy waxa weeye si nabada inuu ugala baxo ciidamadiisa oona dhulkiisii u geysto, ciidamada Masaariduna bedelaan iyo ciidamadii kala yimaadiba.
Arrinta waxaa la leeyahay waxaa laga cabsi qabaa in Soomaaliya ay furin dagaal u noqoto Masar iyo Etoobiya. Bal baqdintaas ka war.
Baqdintaasi waxa weeyaan anigu ma arko, waayo waxa weeyaan haddii ay dhacdana dee Etoobiya sababtay, waayo ciidamada Masaaridu uma gudbayaan dalka Etoobiya, mana weerarayaan Etoobiya. Haddii ay rabaan Etoobiya inay la dagaalamaan, Suudaan bay kasoo geli lahaayeen oy ka weerari lahaayeen. Maanta laakiin Soomaaliya halkan dee deegaanka wayba ka fog tahayba Soomaaliya oo Etoobiya o dhan masii dhex mari karto. Marka khatar kuma hayso Etoobiya. Laakiinse waxa weeye de khatartu waxay ka imanaysaa dalka Etoobiya. Etoobiya waxa weeyaan iyadu de isku heli mayso baddii Soomaaliyeed baan xoog ku qaadanayaa iyo muxuu ahaa dhulkiina waan joogayaa. Marka haddii dee iyadu sii joogto oo ciidamo Masaari yimaadaan hadhow, dee waa ad arkaysaa, waay dee waddan dhan oo qasab baan ku joogi waddankaagii kule, si kastood iskaga saari karta waad iskaga saaraysaa.
Naguma yarayn, laakiin waxa naga maqan waxay ahayd.
Haddii markaa ay rabshada dhacaan ama ay dagaala dhacdaan, cidda mas-uuliyadda qaadaysi waa Dr. Abiy. Adduunka oo dhanna wuu arkaya, waayo waddan aad leedahay iga bax dhulkaygii kulana moogtahay maya kaagama baxayo, weliba baddaadana waan qaadanaya tag, weliba mana keensan kartid ciidan kale oo adduunka oo ku difaaca ama dhulkaaga ku ilaaliya. Dee waa waddan yani waa heerkii ugu dambeeyey waddan gaari karo ee uu ku xadguduba ee waddan ku xadgudbo moogtay madax banaanida waddan la jaara wey.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Waa gartay. Maxaa laga dhowranayaa Etoobiya haddayba mar Soomaaliya saas dhan kasta uga xadgudbayso? Dowladda Soomaaliya maxay u qaadi la'dahay tillaabo ah in ciidamadeeda ay ku amartay inay dalka ka baxaan iyo safiirkoodaba?
Dowladda Soomaalida waxa la gudboon run ahaantii, waayo waxa weeyaan dowladda Soomaalidu xitaa cilaaqaadka inuu jirta wey dalka Etoobiya. Waayo waxa weeyaan dalku hadduu ku idhahdaba waddankaaga kama baxayo, shalayna waxaan ogeyn qunsuladii joogay muxuu ahaa Garowe iyo Hargeysa waxay yidhahdeen ma baxayno. Waxay ku tili baddaadii baan qaadanaya, waxay ku leedahay adduunka ciddaan anigu idhahda keen maahine waxaan amarkayga ahayn ma samayn karti. Marka waddan heerkaa gaaray runtii waxaad cilaaqaad ula yeelatahayba de waa qalad wey. Waxa weye diyaaradooda in la joojiyo, ciidankooda laga saaro, United Nationska Security Councilka la iskugu yeedho Etoobiya waxay ka wado Soomaaliya, dabeetana adduunka oo dhan la tuso in Etoobiya ay damacsan tahay in dalkan Soomaalida ay burburiso, dalkan Soomaalida ay kala qaybiso. Oo moogtay weliba aan ognahay gruupka gooni goosadka ee Hargeysa ay dhowaan u tababartay ciidamo, usoo tababartay, iminkana qaar kalena usoo tababarayso ilaa 4000 hubna siinayso, dana ay rabaan in waqooyiga oo dhan qabsato, dabeetana ay ictiraafto, sidaana ay xoog kusoo gasho oo baddeena ay qaato. Marka dowladda Soomaalidu waxa weeye inay iska dayso jeljeleeca goboladan Awdal, inay ciidamo u qorto, Seylac iyo Lugayo sidii ciidamo loogu soo xoojin lahaa ee dhulkaa loo keeni lahaa la sameeyo, dalka Etoobiya ciidamadeeda laga saaro, diyaaradaheeda la joojiyo, wax kasta oo hoon la galnay la joojiyo, adduunkana la hor keeno Etoobiya inay khatar dalkan Soomaalida ku tahay, ayna rabtana Soomaali inayna dib dambe usoo noqon oo aysan rabto Soomaali inay taariikhda ka saarto.
Aad iyo aad aa umahadsantaha mudana, waa kuu mahad celinaynaa.